Siday u shaqaysaa dekadda Berbera? Maxaa isbedela oo ku yimid tan iyo markii maamulka dekeddaasi ay la wareegtay shirkadda DP World? Haddaba BBC da ayaa u suura gashay muddo ku dhow 2 sano inay gudaha u gasho dekadda Berbera, halkaas oo galaangal dhif iyo naadira uu u yeeshay waryahayaga Axmed Siciid Cige oo safar shaqo ku tegay toddobaadkan magaaladaasi. Axmed Siciid Cige waxauu warbixintan soo socota ku eegayaa waxa uu ku arkay dekadda gudaheeda, maraakiibtii ku xirnayd iyo badeecadaha ay sideen iyo kuwa ay qaadayaan intaba, halkaas oo darawalada iyo gaadiidka iyo ganacsatada ay ka cabanayaan in 7 casho ay ku qaadato in badeecadeeda halkaasi kala soo baxaan. Warbixintan ayuuna ku koobayaa waxa uu soo arkay.
Dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa gudaheeda aan soo galay markii ugu horreysay muddo 2 sano ku dhow tan iyo intii maamulkeeda shirkadda weyn ee Imaaraadka ee DP World lagu wareejiyey. Markaa waxaa ka socota shaqo weyn baa ka socota, baabuur fara badan baa ku jirta, ilaa iyo afar markabo waaweyn baa ku xidhan oo iyagu dejinaya. Waxay dejinayaan sibir baa qaar dejinayaan, qaar alaabaa lagu rareeyaa, qaar waxay dejinayaan badeecado kala duwan, qaar waxay sugayaan xoolaha iyadoo waqtigii xoolaha ay tahay. Markaa waxaa kaloo jira kontaynaro fara badan oo la dejinaya. Waxaan indhaha ku arkay markaa qalab la keenay oo lagu bedelay qalabkii hore oo qaadaya kontaynerada oo forklift la yidhahdo, iyo gawaadhida waaweyn ee tareelayaasha ah ee lagu qaado kontaynerada iyo waxyaabaha culculus. Markaa baabuurtan faraha badani waxa ay u kala gooshay, sida la ii sheegay, badeecadaha ay u kala geynayaan meelo kala durugsan Somaliland ka sokow, meelo kale oo dhulkan Soomaalidu ay degto ay geynayaan. Wajaale ha u badnaato, xaggan kale ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Boorama ayay kala geynayaan, gaar ahaan badeecadaha. Dhinaca kale dekeda waxa aan kula kulmay gaadiid badan iyo dad ganacsata oo ka cabanaya in alaabta la bixidoodu, inkastoo buukin la sameeyo, haddana in ay maalmo ku qaadato, oo intan gaar ahaan shirkadda DP World ay la wareegtay dekeda.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Yuusuf. Gaarigaan wataa candhamayd weeye. Waxaan ka cabanaynaa muddo 7 beriya fayl baan ku jirnaa, lacagtii waa nala ka qaaday. Waxaa adag la bixitaankii aan la bixi lahayn badeecadaan doonaynay oo ahayd sibir, lacagtiina waa nala ka qaaday. Xilli walba waxaa nala ka qoraa fayl, faylkii la qoraa maalinkii nala ka qoraa habeenkii baa la jeexjeexay oo suuroobi waayaa. Marka waxa weeye baabuurtiina intaa way soconaysaa. Waxaan ka cabanaynaa wixii lacagtiina waa nala ka qaaday, waxna waa noo soo bixi lahay.
Markaa shirkaddii waa idiin soo qortay warqadahana tusayso, laakiin kala bixidii baa dhibaato lamiya.
Kala bixiddii baa dhibaato leh, waa intii hadda DP World qabsatay weeye. Waxaanu yimaadeen la bixidoodii baa adkaatay, waxaa ku jiro baabuurtii macal faylkoodii baa dhumay, wax noo soo baxayana male.
Xaggaad geyn lahayd sawirka u qaadi lahayd markaa?
Sawirka waxaan geyn lahaa Caabuda.
Adiguna magacaaga sheegay?
Daar Cali Maxamed.
Haye, maxaad gaarigaad wadda noocii?
Waa Calibayd.
Haye, imise tan buu qaadaa?
Wuxuu qaadaa 12 tan.
Markaa imise kiish buu qaadaa?
550.
Markaa iiga waranoo, maxaad waxaan aad leedihiin alaabtii baa la bixitaankeedii dhibaato tahay, maxaa sababaya?
Way nagu adkaatay hawshaasu, waxaana sababayana ma aqaano, waana tikada intii bibu hoosha qabsatay shaqadan waxay soo cusboonaatay.
Hore miyaad u isticmaali jirteen markaa?
Haa.
Laakiin waxaa la leeyahay dee nidaam baa lasoo rogo, buuki baa la sameeyaayo, buukinka markii la sameeyo waqtigaagaad sugaysaa, safkaad ku jiraysaa.
Oo safkii lagu jirayey 7 beri baa joognay, toddobada beriba waa qorayn, toddobada beri subax walba waa qornaa, subaxina waa weynaa faylka.
Codkaana waxa ugu dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige uu magaalada Berbera inooga soo diray. Dhanka kale, cabashadaas aada maqasheen ayaa waxaanu hordhignay maareeyaha dekadda Berbera oo xilligan Siciid Xasan Cabdilaahi, kaas oo markii ugu horreysay aan la yeelanay wareysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya. Axmed Siciid Cige oo maareeyaha wareystay ayaa marka hore waxa uu weydiiyey inta ay leeg tahay xaddiga badeecadaha kasoo dega dekadda Berbera ilaa iyo intii ay maamulka dekadaasi la wareegtay shirkadda DP World.
Runtii korukac badan ayaa ku yimi intii DP la wareegtay. Markaad eegto dhinaca konteynerada, halkii marka hore ay ka iman jireen 5500 ilaa 6000 oo container, hadda bishii ina soo dhaaftay waxay gaadhay 11,000 oo container. Marka waxaa la odhan karaa 40% ayaa kor u kacay.
Markaa konteyneradaas xaggee bay u badan yihiin ka yimaadaan?
Konteyneradaasi waxay u badan yihiin wax dalka Somaliland iyo wax transit oo Ethiopia u dhaafa.
Badeecadaha ku jiraana?
Badeecadaha ku jiraana waxa weeye badeecadihii caadiga ahaa ee ama dhismaha ama daqiiq, sonkor, saliid, commodity-ga noocaas oo kale ah, raashin fara badan oo iyaguna laysu dhaafiyo dalka Ethiopia oo WFP leedahay.
In maaraya waxaa jirta laakiin dadweynuhu inay ka cabanayaan in sida loola baxaya ay adag tahay, oo markii hore dadku intay yimaadaan markiiba dee wana kulayl oo ay la bixi jireen. Taa ka waran, maxaa sababay qolada DP World markaa?
Runtii Axmedow, dadka waxaa deeqa cadaalad. Iminka waxaanu sameynay system la yidhaahdo in la booking gareeyo. Berigii hore isdhexyaac bay ahayd, in hadda waxa weeye sida loo soo kala horeeyo unbaa loo kala seef gareynayaa. Maanta markaad booking garaysato, Berritoole waad la baxaysaa agabkaadii. Marka dhib badan oo kale ma jirto, system cusub iyo nidaam iyo kala dambeyn baa loo sameeyey.
Laakiin markaa hore system waa jiray, laakiin dadkaa loo fududeyn jiray oo la geli jiro, way furnaan jirtay oo markaa dadku taasi happy ku haya.
Runtii barxadda alaabta lagu soo rogo iyo halka lagu kala guro ee dadku ay ku kala gurtaan meel qura ayay ahaan jirtay. Taasina waxay keeni jirtay dhaawacyo fara badan meesha operation ka socdo. Annagoo taa ka duulayna inaanu joojino ayaan u sameynay barxad gooniya oo lagu kala guro alaabta. Marka habeenkii ayaa loo sii dhigaa qof kastoo booking garaystay containerkiisa inuu subaxii la baxo oo meel aan operation iyo forklift iyo crane aanay marayn ay ku kala gurtaan.
Taa qalabkii aad xustay ee kriinada iyo forklift waa qalabkan lagu soo dejiyo badeecada ee markabka lagaga soo dejiyo, marka kalena lagu qaaday meesha la doonayo markaasi lagu gaadhsiiyo. Waxaa la leeyahay qalabkii waxna way baabi'een, dayactir la'aan bay u baabi'een, waxna way jajabeen. DP World markaa waxba may soo kordhin baa la leeyahay dekadu, taasaa keenaysa markaa alaabtii ku daado.
Runtii arrinkaa waxba kama jiraan. Qalab cusub way keeneen. Waxay keeneen stackeriska qaada containerada buuxa shan xabo oo waaweyn, kuwa labalabada qaada madhanna waxay keeneen iyagana shan xabo. Waxaa kaloo la keenay 10 tareelo oo baabuurta dhaadheer ee la saaro containerada. Runtii waxaan odhan karaa isbeddel iyo discipline nidaamsan ayaa hadda soo kordhay. Dadkuna changeku markuu yimaadee la rabo sidii hore in wax laga bedelo dhib bay u arkaan, laakiin waa sida saxda ilaa iminka.
Siciid, laakiin miyaad ku faraxsantihiin in qalabkaa yara imika tirisay dhowrka xaba ah, iyadoo dekadii dhammayd lagu wareejiyey DP World 65% la siiyey, dabadeetana ilaa iyo haatan aanay muuqan in dhismihii 400 ee mitir ahaa ay ballan qaadeen in sanad gudihii ay ku dhisayaan aanu jirin oo aanu muuqan, anigan dhex jooga, iyadoo oo 2 sano ku dhawaad imika DP World ay haysatay?
Runtii Axmedow, sax, dib u dhac ayaa yimi. Hadda DP World waxa aanu ku heshiinay in la dhagax dhigo Octoobar 11-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Kambaniyaashii tartamayena hal kambani ayaa soo hadhay. Xagga kordhinta dekedeena waad og tahayoo barxaddeedu way jilicsan tahay, lama keeni karo wiishashkii cuslaa, way dumaysaa. Sida maarayaashii horeba ay ka dhawaajin jireen inay u baahan tahay dekadu in la maalgeliyo. Dekadu dhaawacyo aada u fara badan ayay qabtay. Marka ta cusub la dhiso ayaa tanna la dhisi doonaa insha Allah.
Ka waran iyada mashaariicdii ay ku ballan qaadeen ee wadooyinkii iyo masalan cusbitaal iyo, bal ka war arrimahaasi weli ma muuqdaan?
Runtii Axmedow, anuu intaan ka warqabo dekeda ayaan mas'uul ka ahay, waxaanan dabagalaa un waxyaabihii aniga waajibaadkayga ah. Laakiin sidaan ka warqabo cusbitaalka lacag badan ayay geliyeen, dhismahana wuu ka socdaa, inkastuu imika caqabad ku timi aanan garanayn sababta keentay. Wadooyinka iyo waxyaabahaasi iyaga DP World may ahayn, laakiin dowladda Imaaraadka ayay ahayd.
Laakiin dekedan ubaa dee ahayd oo waxay markii maamulkeeda lagu wareejiyay ayuunbaa dhashay.
Ha, laakiin DP World iyadu shaksiyan may dhisayn ee waxaa dhisisay dowladda Imaaraadka.
Dekeda halkaa waxaa ka xigo inoo muuqda imanka garoonkii weynaa ee caalamiga ee Berbera oo mar ka mid ahaa ranweeyada ama se dhabooyinka ugu dhaadheer ee Africa, oo dee saldhigna uu ahaa mar Midowgii Sovieti, marna Maraykanka. Bal ka warankaasi xaaladiisa may ka warrami kartaa?
Xaaladiisa sidaan wada ognahay dowladda Imaaraadka ayaa lagu wareejiyey, iyaduna waxaa la filayaa inay dhisto sida dee aan ku ogahay airport cusub oo shicibka loogu talagalay. Dhisme aada u fara badan ayaa ka socda iminka airportka. Dee waxaanu rajaynaynaa in waxyaabihii lagu bedeshayna ay hirgalaan insha
Markaa saldhigga imika miyay ciidamada Imaaraadki ama cid kale isticmaasha?
Ma cidna ma isticmaasho, dhismuhu ma ka socdo, shirkado private ka shaqeeya.
Ka waran shirkadaas qaar dibaddaaba?
Waa shirkado dibadda ahaa.
Bal ka waran, waad arkaysa maalmo dhow saxaafadda waxay leeyihiin xataa dareewalkii baa laga keenayaa Sri Lanka oo dadka way cabanayeen dadka Somaliland. Taasi ka waran, miyaad ka waraysaa?
Arrintaa waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Gaadiidkeenu way ka shaqeeyaan, wixii aqooni bido uunbaa dibadda laga keenaa, laakiin intii halkan laga helayo dowladda Somaliland mar walba waxa ay ku dhegan tahay arrintaa in dadkeena shaqa abuur loo sameeyo.
Siciid Xasan Cabdilaahi ee maarayaha dekeda Berbera ayuu kaasi ahaa oo wareysigaasi gaarkaa siinayay waryahayaga.